Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo
Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Dilal kala duwan oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda dalka. Dowladda Soomaaliya oo Maraykanka kala hadashay gurmad la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dib u celiyey laba xubnood oo dhowaan lagu diray guddiga madaxa bannaan ee dib oogista dastuurka. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo sheegay in weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolkaas ay la xiriiraan arrimo siyaasadeed. Iyo ra'iisul wasaaraha dalka Kanada oo laga helay xanuunka COVID-19.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
13-ka bisha Juun sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waryana Xuseen Cabdulle, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Dilal kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dilal qorshaysan oo maanta kooxaha hubaysan iyo ciidamo ka tirsan dowladda ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Dilka koowaad ayaa koox hubaysan waxay xaafadda Daalo ee degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir waxay ugu geysteen Allaha u naxariistay nabadoon Warsame Ismaaciil, kaas oo ka mid ahaa nabadoonnada caanka ah. Wararka ayaa sheegaya in xilligii la dilayay uu ka soo baxay hoygiisa, waxaana meesha isaga baxsaday raggii ka dambeeyey falkaas. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in marxuumka rasaasta ay ka haleeshay qaybta sare ee jirkiisa, islamarkaana uu ku geeriyooday goobta. Ciidamada ammaanka degmada Howlwadaag ayaa sidoo kale goobta gaaray, waxayna sameeyeen howlgallo kooban, balse ma jirto cid ay u soo qabteen dilkaas. Allah u naxariistay nabadoon Warsame Ismaaciil ayaa ka mid ahaa ergooyinkii soo doortay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, kaa oo hadda ah agaasimaha NISA. Mahad Salaad ayaa tacsi u tegay guriga marxuumka oo ku yaala Baarwax, halkaa oo uu kula soo kulmay qaar ka mid a ehelada marxuumka. Sida la sheegay, gelinkii dambe ee maanta ayaa lagu aasay Muqdisho nabadoon Warsame Ismaaciil. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isgooska Digfeer maanta ku dilay wiil dhallinyaro ahaa, kaas oo ahaa wada mootobajaaj. Askariga dilay wadaha mootobajaajka ayaa xirnaa dariiska ciidamada militariga, waxa uuna ku sugnaa bar kontarool oo goobta ka agdhow. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Anas Cabdi Maxamed waxay eheladiisa oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inaysan ogeyn sababta loo dilay iyo waxa uu galabsaday. Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku soo badanayay dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah, kuwaas oo ay fuliyaan kooxa bastoolado ku hubaysan iyo ciidamo ka tirsan dowladda.
Waryahena Cali Cilmi Salaad waa uu mahadsan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Iyadoo ay fooda nagu soo hayaan maalmaha xurriyadda Soomaaliya oo ah 26-ka Juun ilaa 1-da Luuliyo, ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta magacaabay guddi ka shaqaynaya qabanqaabada maalmaha xurriyadda. Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay ka kooban yihiin 16 xubnood, kuwaasi oo ka shaqayn doono qabanqaabada xuska maalmaha xurriyadda. Sidoo kale guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa u badan golihiisa wasiirada, waxaana ay ka shaqayn doonaan xuska maalmaha xurriyadda. Wasiirada ku jira guddigan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaadiidka Duraan Axmed Faarax iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyadoona guddigan ay iskugu jiraan wasiiro iyo sidoo kale agaasimayaal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddigan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray in guddigan ay si wanaagsan u qabtaan munaasabadda xuska maalmaha xurriyadda. Waajibaadka guddiga ayaa waxaa ka mid ah inay qabanqaabiyaan xuska maalmaha xurriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, inay si siman u xiriiriyaan hay-adaha qaybta ku leh qabanqaabada maalinta xurriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed, inay jaangooyaan qarashaadka ku baxaya xuska maalmaha xurriyadda, inay magacaabaan guddi hoosaad farsamo ee abaabulka maalmaha xurriyadda.
Inay sugaan amniga goobaha ay ka dhacayso munaasabadaha maalmaha xurriyadda ee 26-ka Juun ilaa 1-da Luuliyo. Inay kormeer ku sameeyaan sida ay u socdaan howlaha guddi hoosaadka farsamo ee abaabulka munaasabadaha qaran ee toddobaadka xurriyadda. 26-ka Juun ilaa 1-da Luuliyo ayaa waxaa loo dabaaldegaa xurriyadda Soomaaliya, iyadoona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu galabta magacaabay guddi ka shaqayn doona munaasabadaha maalmaha xurriyadda.
Dowladda Soomaaliya ayaa Mareykanka kala hadashay gurmadka dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa maanta kulan la yeeshay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ee Fokteria oo booqasho ku timid gudaha wadanka Soomaaliya. Kulankan oo looga hadlay gurmadka abaaraha iyo weliba badqabka cunto ee dadka abaaraha saameysay ayaa waxaa goobjooga ka ahaa safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Larry, iyo weliba madaxda kale oo ka tirsan USAID iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Mareykanka. Kulankan ayaa dabcan laisku xog wareystay xog iyo weliba talooyin ku aadan sida deg deg ah wax loogu qaban lahaa dadka abaaruhu saameeyeen, loona heli lahaa gurmad iyo weliba taageero aad aad wanaagsan. Ugu dambeyntii, ergeyga ayaa uga mahad celiyey dowladda Mareykanka taageerada joogtada ee la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kaleeto ergeyga ballan qaaday in dowladda Soomaaliya dadaalo kasta ay ku bixin doonto sidii loo gaarsiin lahaa dadka waxyeelada kasoo gaareen dhanka iyo weliba abaaraha. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo dib u celiyey laba xubnood oo lagu daray guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta mar kale waxay dib u celiyeen laba xubnood oo uu Ra-iisul Wasaare Rooble u magacaabay inay ka mid noqdaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista ku sameynaya dastuurka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxa uu sheegay inay dib u dhigeen ansixinta iyo dhaarinta xubnahan maadaama 11 xildhibaan ay muushin ka keeneen. Dhinaca kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo maanta fadhigii baarlamaanka ka hadlay waxa uu dalbaday in guddi baarlamaani ah loo saaro baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo in ku dhow sanad la'yahay raq iyo ruuxdeeda. Dhinaca kale, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in kiiskan uu guddi u magacaabo, maadaama uu sheegay inaysan ku qancin hadalkii ka soo baxay Fahad Yaasiin oo ahaa taliyii hore hay-adda NISA.
Guddoomiye, arrinta aan rabo inaan halkan kaga hadlo waxa weeye arrin runtii baraha bulshada iyo saxaafaddaba aad ugu badneed buryahan, gabadhii maqneed ee sidaad ka wada qabtiin, Ikraan Tahliil Faarax, iyo hadalladii deelqaafka badnaa ee aniga aanan ku qancin agaasimihii hore iyo agaasimihii ka dambeeyey iyo is-eed-eed fara badan oo meeshii ka soo baxay ayaan la gagsan waynaa xanuunkeeda haddii aan nahay xildhibaanada sida qaaska u matalo gabadha. Mudane guddoomiye, kadib markaan aragnay baahida loo qabo in gabadha kiiskeeda si dhab leh loo baaro, waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno annagoo ah xildhibaano Soomaaliyeed in kiiskii Ikraan Tahliil guddi baarlamaani ah oo muxuu ahay arrintaas isku soo dawo rido oo cadaaladda horgeeyo oo kiiskaas qofkaas muwaadinada ee Soomaaliyeed muxuu ahay si dhab leh muxuu ahay meeshu galay iyo sida uu yahay iyo khilaafaadka dadkii lagu tuhmayay ama dadkii la rabay inay jiheeyaan ee dhexdooda ka jira dad soo aruuriyo, baarlamaankana kasoo siiyo warbixin kasoo. Sidaa daraaddeed, guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa guddi khubaro ah oo baarlamaanka dhexdiisa laga magacaabo iyo guddi khubaro ah oo uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asagana waanu u tegaynaa waana ka codsanaynaa in labadaa guddi gabadhaa kiiskeeda loo magacaabo si arrintaas ayadaa loo turxaan bixiyo, meesha uu leeyahayna la dhigo.
Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa jiitamaya muddo ku dhow sanad, ilaa iyo haddana ma jirto wax muuqda oo laga qabtay si loo ogaado nolol iyo geeri waxa ay ku sugan tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Kenya iyo siyaasiyiin kasoo jeeda waqooyi bari Kenya ayaa sheegay weerarada Al-Shabaab ee gobolkaasi in la xiriiro arrimo siyaasadeed. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ahna musharax madaxweyne doorashooyinka lagu wado bisha 8aad ee sanadkan inay ka dhacaan dalka Kenya oo tagay ismaamulka Wajeer, islamarkaana safarkiisa ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka waqooyi bari Kenya, Ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay in siyaasad ay ahayd 5-tii sano aynu ka soo gudubnay qalqalkii ka jiray gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan in macallimiintii deegaankan u dhalan ee iskuulaadka wax ka dhigay ee halkaasi ay isaga cararaan. Wuxuuna sheegay in wax Al-Shabaab la yidhaahdo oo ku sugan ismaamulka Wajeer iyo guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari Kenya aysan jirin, balse ay siyaasad gaar ah dad gaar ah ka lahaayeen.
Ya kutrain waalimu ambao wanatoka Wajir ili waweze kuja kurudi nyumbani na kusomesha watoto wenu bila ya kukimbia.
Waxaan tababari doonnaa macallimiin deegaanka Wajeer u dhashay si ay wax u baraan carruurteena weli guryaha waxbarasho la'aan u joogta, si aad uga maarantaan macallimiinta mar walba ka carara halkan haddii hal xaba lagu soo rido. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, halkan ma joogaan Al-Shabaab, balse macallimiintii ayaa halkan isaga tegay.
Hapa Hadado hakuna Al-Shabab, lakini hakuna walimu.
Barayaashii orday, bal sabab ceenkee ah ayay shaqooyinkooda uga tageen? Soo maaha siyaasad cad oo loo jeedo? Waxaan ka fakaraynaa inaan macadyo tababarada macallimiinta halkan idinkaga samayno si wiilashiina iyo gabdhihiina ay wax idin baraan.
So wale walimu wamekimbia hapa, wamekimbia kwa sababu gani? Si ni maneno tu ya siasa ya pesa nane?
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka soo jeeda ismaamulka Gaarisa, islamarkaana horey u soo noqday guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, iyo Xildhibaan Qaloosh oo ka soo jeeda ismaamulka Wajeer. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen in dhibaatooyinkii Soomaalidu ay wajaheen, sida ay hadalka u dhigeen, 5-tii sano aynu ka soo gudubnay ay uga ciilbaxaan doorashooyinka Kenya ka dhici doona bisha 8aad, oo ay codadkooda ku taageeraan shakhsi wax u qabanaya Soomaalida oo hoggaanka Kenya ay ku aaminaan.
Hii shule hakuna walimu, si mnajua hivyo? Hapa kuna Al-Shabaab, hapa iko Al-Shabaab. Waa xisaabta nala xisaabay in hoos loo dhigay, soo ma ogdiin? Oo tirakoobka heesteen oo xisaabteena la qaatay, soo ma ogdiin? In macallimiinta nagala watay, soo ma ogdiin? In abaarta markay dhacday aan noola imaadin, soo ma ogdiin? Oon waxba nala qabanin. Dowladda iida ahayd in nin agteeda joogo, annaga agteeda waxba nooma yeelaan.
Annaga waana la gumaaday Soomaalidaanahay, waana 5-ta sano waana la gumaaday. Waddooyin baa naloo diiday, macallimiin baa naloo diiday, carruurtaannadaa la laayay, kibaanaana lagu dhibayaa. Waa idin baryaa, kuurihiinna hadduu wax kala qabanaynin, kuurihiinna ku difaaca diinta Islaamka.
Inta badan macallimiintii aan u dhalan deegaanka Waqooyi Bari Kenya ayaa isaga baxay ugu yaraan 2 sano ka hor, kadib markii ay kordheen weerarada uga imaanaya ururka Al-Shabaab. Qaar ayaa la dilay, kuwo kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray, iyadoo arrintan saameyn xooggan ay ku yeelatay waxbarashada guud ee Waqooyi Bari Kenya. Waxaana lagu dhiirigeliyey had iyo goorba dhallinyarada deegaanka ee waxbarta inta badan in takhasuskoodu ay ka dhigaan xirfadda macalinimada si looga maarmo macallimiinta kale ee gobollada dalka Kenya ka imaanaya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen KNN. Markanaynu eegno dhanka iyo weliba akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa laga helay xanuunka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa sheegay in baaritaan lagu sameeyey kadibna laga helay xanuunka faafa ee COVID-19. Wuxuu yidhi: "Waxaa laga helay xanuunka COVID-19, waxaana raaci doonaa tilmaamaha caafimaadka dadweynaha. Waan iskarantiilay," ayuu yidhi wasaaraha wadanka Canada oo bartiis Twitterka hadalkan kusoo qoray. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi: "Xaaladeyda waa ay wanaagsan tahay, howlahaygana aan shacabka u hayana waan sii wadi doonaa," ayuu yidhi. Maalin markii ugu horeysay uu ra-isul wasaaraha Canada ee Justin weyaan laga helo xanuunka COVID-19, iyadoona markii hore markii waa bishii January weeyaane ama Janaayo markaa laga helay caabuqa COVID-19. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeen KNN aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho intan ayaynu kusoo gunaanadeena noola kulan.